Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa tabashooyin xooggan ka muujinaya adeegyada asaasiga ah sida adeega biyaha, adeega laydhka iyo sidoo kale adeega jidka oo isaguna dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan. Su-aalahaasi isugu jira adeegyada asaasiga ah hadday tahay adeega biyaha iyo sidoo kale adeegyada kaleba ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in adeegyadaasi biyuhu ugu horeeya shacabka magaalada Shiniile laga haqabtiro, islamarkaasina tabashooyinkaasi kala duwan ay xukuumaddu dhegaysato ay jawaab ka bixiso. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile oo ka hadlaya tabashooyinkaasi ku aadan dhinaca adeegyada asaasiga ah.
Nimcad waliba nusqaan leh. Waddadii xalkan maraysa waxay wada dudumisay biyihii hore ee waddada marayay. Intaasba dawladda hoose iyo degmadaa la tacaashay oo tuumbooyin amaaha iyo wax badan ka qabatay, laakiin ba halkiibay baahidii taagan tahay oo magaalada badankeed ma cabto. Madaxweynuhu markuu yimidena waan ka codsannay oo si deg dega laynagu qaban buu yidhi. Baahidaa biyo la'aanta xoog bay u jirtaa. Midda xigta, waddadii waxay ku joogsatay xaggan hoose, waad soo arki kartiin. Biyihii laftigeega la sameeyey dee xagkiibay ku joogsadeen, dadka way ogurayaanba haddii la dhaafi. Madaxweyne ku-xigeenku sanadkii hore ciiddii markuu nala tukanayay 2 kilomitir baa lagu dari baa layidhi, labadii kilomitirna laguma darin. Dee wasiirkii jidadku maadaama uu joogo gobolkii Sitina ka soo jeedo, howna ana arkay baahidaa, waa inuu dee ka jawaabo sida ugu dhaqsaha badan.
Dhibaatooyinka markaan sheego, marka koowaad in horta waa magaalo madaxdii Shiniile gobolka City. Hogaamin hadda dhibaatahan ka sheegayno ma jirto. Hogaamin gobolkoo fiican baa joogta, degmadana hogaamin fiican baa joogto, kuwii shalay joogay ka fiican. Markaas xagga dhibaatooyinka markaan sheego, waddada iyo in kooraanka iyo laydhka ha la kala saaro. Laydhka hadduu goo, biyihii waxay ku xidhan yihiin waa laydhka. Laydhku markuu saa u goo, biyuhu way go'ayaan. Laydhka iyo biyaha la kala saaro. Dirrababa laydhkiiyo biyuhu labay kala yihiin. Ta labaad, dhakhtarka weyn ee gobolka ku yaalla dhibaatooyin badan baa ka jirta. Mar dhaweyta gabadh dhiig weyday, meel kale inta dhiiggii loogu doonayay dhimatay, intii qalliin lagu sameeyey. Hadda maalin dhaweyta gabadh milo laga keeno malaha shiraaceygii waaba la fadhiyaa, magoodaa loo doonay, qalliin baa lagu sameeyey, intiibay naftu ka tagtay, inkastoo harboonayd ay uur lahayd. Taa dhibaatooyin badan baa dhakhtarka ka jira. Ambilaaskuna kuma filna magaaladay. Gaad hadduu gabadh umulusaa ka soo qaadayo Harowo, haddii gabadh kale laga soo sheego ambulance lagu doono ma jirto. Ambulance, laba ambulance, saddex ambulance inay xurunta gobolku yeelato ayaan ka codsanaynaa hogaaminta. Ta kale, commission boolis oo xaggan joogaa jira gobolka oo intuu waddada dhigto baabuurta, baabuurkiisa ciidankana dhinacyada iska dhigi, dhalinyartii hormarta laynayaba. Taana ininkaa mas-uuladii heer deegaana ininkaa ka jawaabiy ha, laakiin degmadu waxba kama qaban karto, kamana amar qaadanayo. Taasi waa taas. Xurunta gobolka City waxay u baahan tahay kuliyado badan sida Dhagax Buur, Goday, Fiiq. Kuliyadaa jira, horumado badan baa jira. Xaggan hal kuliyadoo Shiniile taalla ma jirto. Ta saddexaad, dhalinyarta shaqa abuur. Wax shaqa abuur oo dhalinyarta ay hayse ma jirto. Sidii gabadha garcatay suuqa bunka wada cabayaan ay fooraraan. Taana in shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarta oo shaqooyin badan la keeno ayaan ku faraxsannahay. Degmada Shiniile mashaariicda iminka, mashaariicda gobolka laga fuliyey, Xasan Cabdiin baa dhameeyey. Qof kaloo mashaariic oo dhameeyey ma jirto. Ta kale, mashaariic qof Shiniile oo dhalinyara oo mashaariic la siiyey ma jirto. Degmadu hal mashaariic ay qabato berkada, halkii berkadii qof Shiniile ay siisay, taa waan ku faraxsannahay. Laakiin mashaariicda gobolka laga siiyo, qof Shiniiloo la siiyo hal mashaariica ma jirto. Mashaariic Shiniile laga hirgeliyeyna Aadan Faarax baa noogu dambaysay. Aadan Faarax maalintuu health centerka iyo waxyaabo badan buu keenay waddadan. Mashaariic Aadan Faarax dabadeetana maan arkin. Markaas tan mishaarkana, degmada Shiniile waagii dib curashadii mishaarkeedaa la soo bixiso, jaad baa lagu jebinaya xaggan, dhaqaalo badan iyo hanti badan baa waagaa taallay. Dib u curashadii markay dhacday, dowladdan cusub qasbatay Miishaarkiina annaka unbaa la soo baxnaa, waxoogaa yarunbaa lagu soo kordhiyaa degmada. Taasna miishaar soo bixitaan dee magaalo madaxdii gobolkaan nahay, Fiiq iyo Dhagax Buri iyo maanta heerkay taagan yihiin inaan taagnaanay ahayd.
Taa kadib waxaan anigu ka dhawaajin karaa meesha dee Ilaahayna dhigay iyo gobolkaan nahay. Waxa weeyaan horta anigu waxaan ka dhawaajinayaa xaggii waxbarashada. Degmo meel taalla oo waxbarasho lahayn, oo wasiir ka soo baxay, oo injineer ka soo baxay, oo dictoor ka soo baxay, oo waxba ka soo baxay waa mashkalad. Waxa weeyaan sanadahan dambe xaggii waxbarashada waa ka liidanaa, oo ubadkii awlaadii way ka mooraal jabtay. Inkastoo la tacaalo midba si lagu soo koriyaba 12aad kolkuu gaadho waxaa laga dhigay biyo wee laga daadshay. Cid noo maqanna daynigaa noo maqan, ciddan daadinaysana anagu ma naqaano. Awlaadii way naga mooraal jabtay. Maxay ahaydaanay ku tahriibtiyo kuwii dambe jiiskii dambe soo kacayayna way ka mooraal jabeen waxbarashadii. Dee kuwii ka horreeyaba biyo la daadshay noqdeen oo ilmo meel maray ma jirto. Dee waxba hadday naga soo bixi waayeenna waa mashkalad. Dhibtaanu waxaa loo lahaa haddaan dee ina ku leenahayna ha la eego, haddii dee wax kale lagu samaynayo oy wax kala tahayna ha la eegaan ku odhan lahaa. Ta kalena biyo la'aantuna dee iyadna waa dhibaatada koowaad ee haysata. Meeshu biyo haddayna lahayn waxa weeye dee barkhaadba ma yaalo, wax la soo saari karaayo wax horumaroo la gaari karaana ma jirto. Horumarkan socda ka horba waan iska haraadnayn. 2019kii baa noogu dambaysa biyo baabad fadhadha ka yidhahda magaaladeeda Shiniile. Silic iyo saxariir baan ku cabnaa. Dawladda hoose iyo inta degmada joogta iyo inta sariba waynala tacaashaa. Booyadihii biyaha la loogu dhaaminayay daxal baa googooyay oo tujriidaba haddii la keeno bil kolka loogu dhaamiyo shaga bay noqonaysaa. Halis baan u nahay inaan daxalkaa bakteeriya xanuun ka qaadnana halis baan u nahay. Dee cidna noo maqan aan eeganaynina waa inaga waxan ka sugaynin. Xabadaana ta noogu daran weeyaan baanan odhan lahaa. Gaar ah meeshaan joogno waa meeshii biyaha gobolka City, waa meel badan biyole weeyaan. Dee dhibaatada intaan 5 sano haraadkaana haysina xagu ka cakiran yahay anuu dee ma garan karo. Taa xabadaana waan soo dhiganaynaa maadaama oo dee dhibaatooyinkiina haystay sheegta ay dawladdeedii aadna leedihiin. Xabadda ay ta noogu daran weeyaan. Anoo soo qaadinay oo dee hadalka loo wada harraadan yahay. Midda kale tareen halkan waxaa mara dad iyo dunyaba naga laayo oo isaguna dhibaato xoog leh shacabka iyaga ku hayaa yaa halkaana mara dhibaatooyinkana haysta kaasina weeyaan.
Iyo kooraanku dadku way ka cawdaan, laakiin horumarka ayaa kaale, sixir barar ayaa ku ragaadsaday dadka, shaqa abuurayna laloo sameeyo in wadanada jaarka elsiyo dadka loo sameeyo ay wax kaga soo qaataan. Waa la dilayaa dadka, qofkii kootarbaandi ah wax ku soo qaata waa la dilayaa. Maadaama oo la dilayo dadku badbaadaha helaan, cashuur dhaaf ha loo sameeyo, ha loo sameeyo kuwa ay cashuurtaana ha loo sameeyo. Aad iyo aad.
Daba tabashooyinkaasi ay soo dhigeen shacabka ku dhaqan degmada Shinile ku aadan dhinacyada horumarka asaasiga waxaa uga jawaabay mas'uuliintii qusayso ugu horeeyo wasiirka xafiiska jidadka ee deegaanka Soomaalida Mudane Idris Muuse iyo sidoo kale wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Dr Muuse Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen Khayre.
La xidhiidho wadadan kolley muddo dheer baa la daba socday. Xaaji Muuse ilaahay khayra siiye dadkii inta badan ka hadlayay buu ahaa. Ilaa Hayle Maryam markuu waddanka joogay uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waddadaa 7da kilomitir ha la sameeyaa lalahaa. Alxamdulilah, ilaahay baa keenay. Nimcad kastana nusqaan bay leedahay. Intaa waan daba soconnaa un. Laydhka hawsheeda waa la xalliyey oo wixii mag uu lahaa waa la bixiyey, boolasha in la qaado waa la bixiyey, laakiin waa arrimo kale oo ballaadhin iyo waxaa un la xidhiidha. Waxaa dhiman biyahana magdhow ahaan intii loo heli lahaa waa la bixiyey oo dadaal baan ku bixinay. Magdhowga shacabka iska yaraatay in la helo, biyahana in magdhowgooga la helo, waxaasoo dhan shaqaan ka qaban. Dhinaca tayada waddadu weli ma dhammaan, waan daba soconnaa. Bishii hore annagaa imanay iyo guddi federaal oo isku dhafa. Muxuu ahaa toddobaadkan waxaa joogay muxuu ahaa injineero iyo tiim kaloon xafiiska kasoo dirnay oo xaaladda waddada u kuurgalayay. Shaqooyin badan oo isdaba joog lahayn ayaan ka wadnaa. Wixii tayada la xidhiidho marka waa la xallin. Iyaguna way arkeen arrinta biyaha ugu daran, biyo mareennada. Marka guddi bay soo dirayaan, daraasad baa lagu samayn sida xalku u noqonaya bulshadu ay ku badbaadayso. Waddadan iyagaa sameeyey, khayraad baa kaga baxay, ma rabaan inay de wax xumaanaya noqoto, shacabkana inay dhibaato u geysato ma noqonayso. Taana annagu xafiis ahaan mas'uuliyad buuxdaan ku qaadanaynaa, waan ka shaqaynaynaa. 2da kilomitir oo codsiga waan gudbinay.
Waan ka wada hadalnay si guud. Horta dhaqaale la-aanta waddanka jirta iyo xaaladaha waddanka waad ka war haysaan oo dhibaatooyin adagoo xagga dhaqaalaha ayaa jiro. Waddooyinkuna inta ugu badan waa waxyaabaha xagga dhaqaalaha aadka u badan uu ku baxo. Process baa noo socda, weli waan daba soconnaa inay daraasadda sameeyaan, mashruucu intuu dhammaan inay ku xidhaan. Taa waan ka shaqaynaynaa hogaaminta sare annagoo la kaashanayna madaxweyne ku-xigeenka iyo muxuu ahaa hogaaminta kale ee kasoo baxday degmadan Shiniile oo nasiib ay u heleen oo xildhibaan u ah. Intaba waan la kaashanaynaa shaqada 2da kilomitr in lagu daro, weliba siiba halka kilomitr ee magaalada uu ka baxayo. Taa qasab bay noqon insha Allah. Waanan ku dadaalaynaa, dadaalkeeda waan qaadanaynaa, laakiin maaha wax mashruucoon annagu gacanta ku hayno, waa wax federaalku qabanayaan. Federaalka waan riixriixaynaa in alla intaan kalo dadaal baan ku bixinaynaa hadduu alla yidhaa. Arrimaha shaqa abuurka iyo waxaa la xidhiidha Ibraahim baa ka hadlay. Horta shaqa abuurku inta badan waa wax la isku celceliyo. Xafiiska shaqa abuurka qoraal bay iisoo dirayaan maalinkii dhaweyta. 80% baa deyntii lasoo celiyey, 20% baa hadhay. 20-kaa percent in la celiyo, kadibna shaqa abuurka sidii looga faa'iidaysan lahaa in qaabkaa la sameeyey noqon. Si guud horta annagu bangiye ma lihin, deegaanada kale waa bangiyaday ka faa'iidaan. Hadda hal bangi baa jiro oo Shabeelle la yidhaah, kaa dhismihiisii iyo adkeyntiisii baa lagu jiraa. Degmooyinka hadda awaamir baa la siiyey inay lacagaha soo mariyaan, shacab ahaana inay akoonno wada furtaan oo muxuu ahaa lacag la dhigto. Lacagtaa la dhigta unbaa dadka maalgelin loogu samayn oo muxuu ahaa shaqa abuur loogu samayn. Hadda deegaanada kale Oromia banki baa jiro, Sinqe banki baa jiro, bangiyadaa kala duwan bunuugtaa baa laga faa'iidaayo oo shaqa abuur fara badan laga sameeya. Taas maadaama aynan jirin deegaan ahaan, dee culaysna saaran weyn dhinaca shaqa abuurka oon wax badan laga qaban karin. Taa marka in annaguna aan xoojino sidii bangiga aan u isticmaali lahay, wixii shaqa abuurana deynaha in lasoo celiyo oo looga faa'iideeyo. Arrimaha kale la xidhiidho halka kilomitr ee muxuu ahaa qabaleega jeedane, taa insha Allah annaga xafiis ahaan isku laamayno saan u xallin lahayn baan galayna hadduu alla yidhaa. Waan ognahay baahi badan oo dhinaca jidadka inay jiraan. Magaaladan Shiniilana waxaan rabnaa hadda oo qorshe ahaan sanadkan gudbina in lagu daro dayactirka magaalooyinka helayo miisaaniyadda dayactirka. Taana marka hadday noo suuro gasho, waddooyin magaalada dhexdeeda ah ayay shaqo ka qaban doontaa. Taana marka waan ku dadaalaynaa. Waxyaabaha guud ee muxuu ahaa la xidhiidha biyaha iyo waxaa iyadana dadaalkeyga waan qaadanaynaayo. Mar kasta ay biyuhu xumaadaan dee qayladu wayna soo gaadhaa, waanan ka howlgallaa, waxa ku habboon in laga qabtana waan ka shaqaynaynaa. Mashruucaana hadda waan riixaynaa sidii sida ugu dhaqsaha badan magaalada ugu faa'iideyn lahaa. Arrimaha dakhliga la xidhiidho, horta magaalada dakhli fiican bay soo saartaa, waa run. Hadda hogaaminta cabinetka shir galley baa jiro oo magaalooyinka dakhliga fiican soo saarayo, dakhligay soo saaraan ilaa 9-ka bilood in la eego 50% in iyaga lagu celiyey isticmaalaan. Marka taa dakhligana in la xoojiyo, 50-kaa percent ee bulshada loogu celinayo dibna inay u gasho. Arrinta miisaaniyadda kolley xildhibaanada iyo muxuu ahaa tiimku inay qaataan bay noqona marka miisaaniyadda sanadka la diyaarinayo in laga howlgalo, laakiin waa tabasho dhaba oo jirto oon ognahay. Si guud waxyaabaha godololooyinka ee maamulka degmada iyo gobolka khuseeyo inay qaataan bay noqon gelinka.
Xasan Cabdi, FMC, gobolka City ee degmada Shinile.